Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo si lama filaan uga hor yimid qorshe mar kale dowladda dhexe Soomaaliya ee waddo ku saabsan in lagu laabto dagaalka Jubbaland. Warbixin gaar ah oo taliska ciidanka xoogga xafiiskiisa aynu ku helnay iyo qodobada la isku qabtay ayaan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaalka dowladda dhexe iyo Jubbaland oo sii xoogeystay, weji cusubna yeeshay, beesha caalamka ku dhex rafanaya, natiijo waa laga gaari la'yahay bilow ilaa dhammaan xal in laga keeno xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladduna waa diidda aqoonsiga Axmedoobe. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo xujooyin adag ay hor yaallaan xilli dalka uu galay dagaal siyaasadeed iyo ololo doorasho labadaba, taasoo ka dhigan xilligii la isku awood sheeganayay inay tahay xilligan. Warbixin kaloo ku saabsan aan eegi doonaa. Iyo Xamse Barre aan idhaahdo waa Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo si ba'an u weeraray ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, isagoo sheegay in berri ka maali tareenka ay ka boodi doonaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo u dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada iyo wararka ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Waa 16-ka bisha Disembar 2024, Isniin. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Fadlan kusoo biir YouTube-keena oo subscribe dheh, muuqaalkan like saar oo dadka sii gaarsii. Soo dhawaad. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayay xogo hoose sheegayaan inuu ka hor yimid qorshe mar kale dowladda dhexe Soomaaliya ay ku damacsan tahay in ciidamo ay ku geyso gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Sarkaal ku sugan wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan taliska xoogga, ayaa suldaanka u sheegay in qorshahani uu yahay qorshe xooggan oo Xasan Sheikh iyo Xamse Barre mar kale ay ku tijaabinayaan awoodooda. Odowaa Yuusuf Raage oo go'aanadii ugu dambeey laga talageliyey ayaa laleeyahay wax uu ka hor yimid oo ka soo horjeestay in ciidamo mar kale lagu celiyo la subcadilay ciidanka qaranka Soomaaliya, lana geeyo goobo go'doona oo xitaa ay halis u yihiin in argagixisadu ay u galaan iyagoo markaasi ee aan kala aqoon dhulka. Khudbadda markii la siiyey Odowaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskaambooni dowladda Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan xafiiska Xamse iyo taliyaha ciidanka lugta mas-uuliyaddaasi ay leeyihiin, maadaama isaga aan laga talagelin bilowgii oo laga diiday talooyinkii iyo go'aanadii uu soo jeediyey ku saabsanaa in laga joojiyo ciidanka lagu daadguraynayo magaalada Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida warbixinada hoose oo suldaanka Tiifow helaya ay sheegayaan. Xasan iyo Xamse weli kama quusana laleeyahay inay ku laabtaan Jubbaland oo dagaal siyaasadeed iyo mid ciidan lagu wajaha mar kale. Waxaana weli gobolka Jubbada Hoose ku sugan qaar ka mid ciidankii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii uu wato Maxamuud Fanax oo ku sugan deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale khilaaf ayaa ka taagan ciidankii u galay dhinaca Kenya, kuwaas oo qorshuhu uu ahaa in lagu soo celiyo magaalada Muqdisho. Warar hoose waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dalbatay ciidankaasi in lagu wareejiyo guddoomiye degmada Badhaadhe Maxamuud Fanax oo ku sugan meelan ka fogeyn xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale hadda qorshuhu yahay in laga furo furmo dagaal, sida wararku sheegayaan, gaar ahaan magaalooyinka markaasi muhiimka u ah Axmedoobe sida Garbaharey, Beled Xaawo, Doolow, Buurdhuubo iyo sidoo kale deegaano kaloo waaweyn oo ka tirsan gobolka Gedo oo magaalada Ceelwaaq ay qayb ka tahay. Odowaa Yuusuf Raage ayaase ka hor yimid in ciidamada mar kale lagu daadguro, lagu daabulo gobollada Jubbooyinka, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeedana waxa uu sheegay inaan isaga waxba laga weydii doonin. Lama oga go'aamada la gaaray siday markaasi ku noqon doonaan kuwa dhaxalgala oo la isku waafaqo. Kulamo aan loo kala kicin ayaa 48-dii saacadood ee na soo dhaafay ee ka soconaya xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha. Waxaana diiradda lagu saarayay jihada la aadayo, maadaama xaaladda waddanku ay tahay allow sahal amuuraha, sidaa daraaddeed in loo baahan yahay go'aano qaraar oo ku dhacle. Qodobada miiska la soo saara waxaa ka mid ahaa inuu xilka ka degay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wallow arrintaas dib loo dhigay sida xogaha hooseynu helayn ay sheegayaan. Laakiin in isbeddele ay ku yimaadaan dhinacyo kala duwan ayaa suurtagala, sida wasaaradaha, talisyada iyo dhinacyo kala duwan, kuwaas oo la leeyahay waa lagu kaartabaxaya oo mas-uuliyadda wixii markaasi dhacay iyo waxa dhici kara ayaa dusha loo saari doona.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ku socda tashkiilin xooggan, sidan ku sheegnay wararkeenii hore. Dalal, siyaasiyiin, hogaamiye goboleedyo ayaana kaalin xoogan ku leh inuu Xamse ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso doorasho qof iyo cod. Ballanqaadyo xoogan ayuu haystaa Xamse Barre iyo sidoo kale diyaar garow in laga hor keeno Xasan Sheekh ayaana la rabaa, wallow aan la ogeyn isagu sida aragtidiisu ay tahay iyo sida markaasi tashkiilinta ku socotaba uu uga markaasi falceli doono. Wadamo ayaa ku jira arrintan oo dhaqaale xoogan ku bixinaya, waxaana loo marayaa siyaasiyiin Soomaaliyeed. Ballanqaadyo kala duwan ayaa jira iyo xitaa in Xamse uu ku dhawaaqo inuu u tartamayo madaxweynaha Soomaaliya. Doorasho qof iyo codana dalkan laga qaban karin, xukuumaddiisuna aysan qaban karin. Dagaalkii Shabaab lagu fishilmay, heshiiska Etoobiya uu ka soo horjeedo, dagaalkii Axmedoobe mas-uuliyaddiisa uu dusha ka saara Xasan Sheekh, intaas ayaa laga shaqaynaya, waana qorshe la isaga hor keenayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo u daacada, sida la aaminsan yahay aba la wada ogyahaba. Waxaase la ogay siduu Xamse uga xeeladayso doono go'aanadaas qaraar ee lala wadaagayo iyo sida daruufta ay markaasi noqon doonto siyaasadda. Dhinaca kale, dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa weli halkiisii taagan, wax isbeddela ma jiraan. Dowladduna weli waxa ay markaasi madoobaysanaysaa faraha, iyadoo doonaysa inay mar kale qaado duulaan iyo dagaal toosa. Khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa si ba'an usii xoogeystay, iyadoo diidmo joogta laga arkaya dhinaca Jubbaland marka ay timaado talooyinka dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan xoojinta dowladnimada Soomaaliya. Tan iyo bishii Oktoobar 2024-ka, muranka u dhexeeya labada dhinac waxa uu isku bedelay dagaal siyaasadeed, gacanka hadal iyo mid ciidan, iyadoo xaaladda Jubbaland ay ku jirto qalalaasi aan markaasi xal muuqdo lahayn iyo meeshay ku dambay doonta aan la ogeyn. Haddaba, sida muuqanaysa, saddex qodob oo ayuu hogaamiyaha Jubbaland ama maamulkiisa lagu eeday karaa iminka, waana go'aanada hadda loo cuskanayo in xitaa dowladdu weli ay ka tanaasuli la'dahay go'aanka ku saabsan soo qabashadiisa. Waxaa la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed aysan dan weyn markaasi ka lahayn in Soomaaliya ay yeelato dowlad dhexo awood badan oo ka talisa dhammaan gobollada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa in dowladnimada xoog leh ama dowladnimo xoog leh furo ay u tahay nabad waarta, horumar qaran. Hase yeeshee, hoggaanka Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa inay markaasi ka shaqaynayaan danaha dowlado kale, gaar ahaan kuwa markaasi aan dan u ahayn Soomaaliya oo doonaya in Soomaaliya ay ka dhigaan mid markaasi daciifa. Jubbaland oo ah gobol istaraatiijiya waxaa lagu tilmaamaa inay muhiim u tahay siyaasadda dibadda dalalka dariska la. Axmed Madoobe, sida markaasi lagu dhaliilo, waxa uu ku doorbidaa in Jubbaland ay ahaato maamul hoosaad uu isagu markaasi si gaara u xukumo, halkii uu ka taageeri lahaa dowladda dhexe Soomaaliya dhismaha dowladnimada, kor u qaadista awoodda, qalabaynta ciidanka iyo awoodsiinta in hoggaanka dalka ugu sarreeya ay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ay markaasi taladooda looga maamulo, sida la aaminsan yahay weya. Waana qodobka uu diidan yahay Axmedoobe. Keliya Axmedoobe ma ahan, xitaa waxaa jira maamulo kaloo diidan. Dhinaca kale markaan eegno, diidmada doorasho dadweyne waa go'aan kale culeyskeeda leh. In hogaamiye goboleed uu diido doorasho dadweyne isagoo door bidaya rabitaankiisa inuusan heli doonin waa go'aan kaloo culeyskeeda leh. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in Soomaaliya loo baahan yahay nidaam doorasho qof iyo cod si loo mideeyo dalka loona dhiirigeliyo isbeddel dimuqraadi. Axmedoobe dhanka kale waxaan markaan ka fiirino waxa uu arkaa nidaamkaas mid khatar ku ah awooddiisa siyaasadeed, isagoo tix raacaya doorashooyinkii 2019-kii iyo 2024. Axmed Madoobe waxuu qabsaday doorashooyin dadban oo natiijadooda isagu uu go'aamiyo lasii og yahay, taasoo keentay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadacdo doorashooyinkaas labada marba, 19-kii iyo 24-ka. Jubbaland sida muuqata waxay markaasi ka caagan tahay fursad dadweynuhu ay ku doortaan hoggaankooda iyagoo sidoo kale xora. Taas beddelkeedana Axmed Madoobe waxuu ku tiirsan yahay nidaam xiran oo u sahlaya Inuu weligiis sii ahaado talada aba talahaayaha Jubbaland, waana sida la aaminsan yahay. Dad badan ayaana qaba in Axmed sida uu ku yimid, maadaama mar walba uu ka sheekeeyo, siduu ku baxayana aysan markaasi ahayn baryo iyo tuugtuugmo, siday qabaan dad badan oo arrimahan aad ugu dhuunduleel. Sida la aaminsan yahay, joogitaanka Axmedoobe isaga dantiisa ku jirta, mar walbana kaar cusub ayuu bannaanka keenay. Haddaba midka qabiilka ayaa bannaanka u saaran oo nin xitaa weligiis aan Kismaayo tegin, Jubbaland dhegta uun ka maqlay ayaa u dhimanaya maanta Axmedoobe, waana waxyaabaha taagan ee cajiibka. Dhinaca kale, dagaalka Al-Shabaab iyo gaabintiisu waa qodobo kaloo muhiima in wax layska weydiiyana ay u baahan taha maanta. Axmedoobe waxaa lagu dhaliilaa inuusan muhiimad siin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow ay gacanta Jubbaland ku jiraan. Maamulkiisu weli ma awoodin inuu gacanta ku dhigo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaas oo shacabkoodu ay diidan yihiin maamulka Axmedoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ugu eedeysay madaxweynaha Jubbaland inuu ka mid yahay siyaasiyiinta danahooda ka dhaxarka joogitaanka Al-Shabaab iyo jiritaanka, taasoo cabsi ka dhali karta dhinacyo kala duwan marka laga fiiriyo, waana suurtagal. Khilaafka Axmedoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu sabab u yahay caqabad weyn oo ku gadaaman midnimada, amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddii maamulkiisu uu sii wado siyaasad ku dhisan isdiidmo iyo fogaanshiya wada shaqayn la'aan dowladda dhexe Soomaaliya, waxaa Jubbaland ay geli kartaa xaalad sii adkaata, waxaana sii socon doona tuhunka ah in si arrimo siyaasadeed ama siyaasado shisheeye ay ka dambeeyaan mowqifka Axmedoobe ee aan taageersanayn horumarka guud ee dalka Soomaaliya iyo dib u dhiska dowladnimada iyo in la helo dowlad curduna ama dowlad awood laan idhaahde. Waddada kaliya ee Soomaaliya ay markaasi uga bixi karto xaaladan waa in hogaamiyaha Jubbaland uu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha kale ee gobollada. Dad badan ayaa qaba in maanta haddii Axmedoobe uu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii u durbaan tumayay aba qabyaalad ha ku taageeraano aba siyaasad ha ku taageeraan, bannaanka ay ku soo dhici doonaan, waana sida la aaminsan yahay. Ninka siyaasigu halka maalin uu danta leeyahay ayuu dib u eegaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan yacni dad maanta aan Jubbaland aqoon u lahayn oo markaad ay kula hadlayeen ku weydiinaya siday u taallo, siday ahaa jirtay iyo sidoo kale yacni waxa lagu maamulo. Haddana taageerada Axmedoobe waxay u muujinayaan yacni in ay tahay lama taabtaan. Meelahaasoo kale markaad fiirisid, Axmed kaarka uu xoqay ayaa kaar qabyaaladeed ama kaar qabiil, taasoon ognahay xitaa haddii qabiil la yidhahdo dagaalkii uu la gala Farmaajo iyo sidoo kale dagaalkii uu la gala Siciid Cabdulaahi Deni oo calimasaarkiisii uu diiday inuu ka qayb galo. Su-aashu marka waxay tahay, dan siyaasadeed intaad ku lumi lahayd dan Soomaaliyeed, waxa wanaagsan dan Soomaaliya inaad eegtid adigoon ka eegayn qabiil. Axmedoobe waa hogaamiye goboleed, cid u diidana ma jirto doorkiisa hogaamineed iyo dadaalkiisa dowladnimada, laakiin marka la kala qaado labada dhinac, waxna waa soomaalinimo, waxna waa maamul goboleed iyo markaasi arrimo ku saabsan qabyaalad. Waxaana la aaminsan yahay in qodobadaasi haddii la kala qaado ay yihiin qodobo xasaasiya oo u baahan in dadka lagu kala saaro, yacni nacayb shaksi iyo jacayl shaksi, taasoo ka dhigan waxyaabaha Soomaalidu sida badan ee lagu dhaliilo in shaksigu uu uga muhiimsan yahay shaqada qaranka iyo shaqada dowladnimada. Xasan Sheekh Berri waa baxaya, nin kala imaanaya, sidaanuu ugu dhegaya Axmedoobe. Dooduna waxay tahay markaasoo kale dawgu muxuu yahay? Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre xujooyin waaweyn oo adag ayaa hor yaalla, xilkiisuna halis ayuu ku jiraa marka la qiimeeyo xaaladda Soomaaliya iyo qodobada hor yaalla dowladda. Xamse Barre ayaa hadda u muuqanaya in ay ku adag tahay inuu ka gaashaamo karo ama iska difaaci karo mawjadaha siyaasadeed oo magacdilkiisa, sumcadiisa siyaasadeed iyo kaarkiisaba saameyn ku markaasi yeelan doonta, maadaama uu yahay nin dhallinyara oo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu qiimey doonaa sida uga xeeladeysta arrimahan. Ma wuxuu aadi doonaa garabka mucaaradka oo ma Xasan oo ka hor imaan doona? Ma u dhima doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa qodobada hor yaalla ee markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu qiimey doono awoodiisa. Qodobkeena ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maalmahan ololo ka wada dalka Maraykanka ayaa khudbad uu saacadihii ugu dambeeye ka jeediyey ee munaasabad lagu qabtay gobolka Minnesota waxa uu ka sheegay in xaaladda Soomaaliya ay tahay meel halis badan oo u baahan ka fiirsasho.
Saacid ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya sanadka 2026-ka, waana ninka la aaminsan yahay garabka Fahad Yaasiin inuu ka soo muuqan doono, sida ay qabaan dad badan oo arrintaasi aaminsanba. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii kusoo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.